Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kismaayo, mucaaradkii ugu badnaa oo kusii qulqulaya Kismaayo xilli diyaargarow xooggan uu ka socdo magaalada Kismaayo, madaxda halkaasi gaaraysa. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kismaayo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa goormee ayay magaalada Kismaayo gaari doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa. Waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale diyaargarowga ugu dambeeya ee imika ka socda magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo imika u diyaargaroobaya soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Balse sidoo kale akhyaaray, barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanaya muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin daawadayaal wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Madax uu ka mid yahay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in garoonka magaalada Kismaayo uu imika aad uu mashquul u yahay maadaama wufuud kala duwan ay halkaasi kusii socoto. Waxay sidoo kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jirto maanta magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn u diyaariyey hoolka iyo goobta uu shirku ka dhacayo. Waxaana sidoo kale wararka la helayo iminka ay tilmaamayaan in Kismaayo maanta si weyn ay u diyaargaroobayso. Shirkan ayaa dabcan waxa uu yahay mid looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaana waxay ku qotontaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida mucaaradka iyo dowladdu ay isu hayaan siyaasad ahaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid, waa dabcan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana isagu magaalada Kismaayo ku casuumay dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Waxaana shirka Axmed Madoobe uu ku casuumay dadka ka qaybgalaya ka mid ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo dhammaantood qaarna ay maantaba gaareen Kismaayo, qaarna ay ilaa maalinta berritoola ah ay gaari doonaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay marka Kismaayo ku jirtaa, iyadoo dad badani ay indhaha ku hayaan waxyaabaha Kismaayo laga filan karo iyo sida baaxadda leh ee markaa diyaargarowga xooggan ay ugu jirto. Haddaba daawadayaal, bal fikirkiinna iyo aragtidiinna ayaan rabaa bal inaad adinkuna barnaamijka igula cabirtaan. Shirka magaalada Kismaayo muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay? Adigu fikirkaaga iyo aragtidaas ma qabtaa Kismaayo shirkeedu inuu noqon doono mid miro dhal ah, maadaama mucaaradka ay leeyihiin waxaynu qabanaynaa shirkeennii ugu weynaa, oo ay leeyihiin waxaynu shirkan ku soo saaraynaa go'aano waaweyn? Dad badan waxay qabaan in dhowr qodob oo waaweyn shirkan ay ajendihiisu noqon karaan. Kow, in xaaladda siyaasadda ee dalka laga hadlo, inay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda imika ku sugan Kismaayo iyo kuwa tegayaba ay yacni ka hadlaan ammaanka, doorashooyinka oo ahaa waxyaabaha weyn ee laisku hayay, oo dabcan xitaa madaxweyne Sheekh Shariif aynu arkaynay inuu xalay si weyn uga hadlay. Sidoo kale waxyaabaha hadda aadka loo hadalhayo ay dad badani isha ku hayaan waxaa ka mid ah sidoo kale yacni jawiga guud suu noqon doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo xalay hadlay wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay wax u wado uusan ahayn qaab sax ah. Doorashadu wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid been ah oo uu leeyahay sharciyadeedii ma ahan mid sharci sax ah haysata. Wuxuuna dabcan muujiyey in hadda qaabka ay wax u socdaan aysan ahayn dhabbihii saxda ahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna dabcan la filayaa inuu shirkan ka qayb galo, islamarkaana wuxuuba ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee shirkan la filayo inay qaybta weyn ka noqdaan. Haddaba Siciid Deni shalay khudbad ayuu jeediyey, taas oo uu uga hadlayo amaba uu dabcan uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tangaarka ah ee Puntland. Khudbaddii shalay ee Siciid Deni dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Siciid Deni shalay khudbaddii uu jeediyey muxuu uga hadlay? Muxuu ahaa muhiimadda kulankii shalay iyo hadaljeedintii uu shalay sameeyey?
Bal muuqaalkan aynu ku wada daawanno.
Waxaan ka xumahay wakhtigoo ciriira iyo munaasabadoo runtii munaasabad ballaaran ahayd ay ku habboonayd in maanta wax badan ay fursad u helaan ciidanka booliiska inay soo bandhigaan howlaha shaqo ee baaxadda le ay hayaan. Waxaase nooga filan warbixinihii koobnaa ay halka soo jeediyeen iyo asalka munaasabadda oo ah xarag jarka dhismayaasha cusub oo ugu horreeyo dhismaha taliska booliiska Puntland iyo dhismayaasha kale ee dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland laga fuliyey. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii qorshaha kan gacan weyn ka geysatay ama wada fulisay qaybaha ugu muhiimsanaa qorshihii bishii afraad ama shanaad ay soo bandhigeen booliiska. Sida warbixintooda ku cad, dibu doorashaday marxaladdii labaad markii ugu horreysay oo golaha wasiiradu uu sameeyey bambaxa uu dib ugu eegaya shaqooyinka hor yaalla, meelaha u baahnaa golaha xukuumaddu ay isha saareen wasaaradda amniga waxay ahayd sidii loo heli lahaa boliis ee ku filan dhammaan amniga geyiga Puntland. Bishii saddexaad, sida ku caddayd warbixintooda, kulankii ugu horreeyey aan la yeeshay oo ay ku soo bandhigeen qorshaha ay u baahan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta inaan farxaddeeda u joogno oo qaybihii u waaweynaa qorshayaasha iyo meelaha la tabayey si hawsheeda u fushaan, waxaa ugu muhiimsanaa inay helaan goobo ay ku shaqeeyaan, inay helaan qalab ay ku shaqeeyaan, inay helaan tababar iyo saraakiil xirfad leh oo aqoon leh oo arrimahan casriga ah ee booliiska u gudbay hoggaamisa. Waxaad markhaanti maanta ka tihiin isbeddelkaas muddo kooban inuu ku qabsoomay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay dhismayaashii, waxa waayadaan arkayseen tababaradii ciidamada, waxaad arkayseen agabkii ciidanka oo dhinac walba leh, hadday tahay hub, hadday tahay gaadiid, hadday tahay qalabka ee u sahlaya in ay gungaar ka gaaraan dembiyada kala duwan ee bulshada ka dhex dhaca. Runtii waxay tahay yididiilo Puntland u tahay, Soomaalina u tahay. Runtii marxalada adag baa la soo maray, booliiska duruufo adag buu ku soo shaqeeyey. Dalku marxaladahaas hadba jiray ayuu booliisku la jaan qaadayay. Maanta dalku wuxuu u tallaabsaday ama u tisqaaday deganaansho, wuxuu u tisqaaday horumar, wuxuu u tisqaaday inay bulshada Soomaaliyeed helaan nolol karaamo leh oo u qalanta iyaga. Jiilka soo kacaya waxaan u baahannahay inay helaan fursad la mida midda kuwa caalamka ay haystaan. Sidaa la adligeed, dowladdu waajib bay ku tahay adeegyada bulshada ay u hayso inay hadba ballaariso oo ay la jaan qaado hadba baahida markaa taagan iyo sida awooddeeda ay tahay uga turjumi karto. Saaad og tihiin, amni haddaan la haysan wax kaloo jiraa way adagta. Amnigu waa saldhigga wax kasta oo jira, waa saldhigga nolosha, waa saldhigga karaamada, waa saldhigga horumarka. Amniga ayaa wuxuu yahay aasaaska nolosheenna. Sidaa la adligeed, amniga oo isugu jira in bulshada laga difaaco cadow dibadda uga soo duula iyo in ah amniga dhexdeeda inay hesho deganaansho iyo kala dambayn. Dabcan marka amniga iyo laamaha amniga ka shaqeeya la yidhaahdo, boliiska keliya ma noqonayso. Waxaa daba socda laamihii cadaaladda, waxaa daba socda xabsiyadii. Dabcan Puntland muddadaa ay jirtay horumar badan baa laga sameeyey sidii hay-adaha dawliga ee bulshada u shaqeeya loo samayn lahaa. Waad ogtihiin, Puntland waxay leedahay hay-ado garsoor oo dhammaystiran oo dhammaan geyga Puntland jooga. Waxay leedahay boliis meel kastoo qof Puntland jooga uu joogo. Waxa ay leedahay xabsiyo waaweyn oo meelay ku yaallaan ay yar tahay degaanada Soomaaliya dhinac walba marka laga eego. Intaas marka la isku daro, ilaa shan xabsi oo waaweyn ayaa gobolka degaanada Puntland ku yaalla, oo kii ugu dambeeyey magaalada Badhan laga dhisay. Waxay taa caddeyn u tahay In tallaabo hore loo qaada jiro. Sidoo kaleeto hay-adaha garsoorka waad ogtihiinoo waxaa ku socda dhismayaashii, waxaa ku socda tababaro, weli far kama qodno. Dabcan hay-adda nabad sugidda oo kaalmaysa amniga iyo khataraha qarsoon, waad ogtihiin isbedelada ku dhacay dhismayaal shahadda halka iska daba xiga oo taliskan uu yahay, waxaa ku xiga maxkamaddii sare, waxaa ku taalla taliskii nabad sugidda oo intaba dhowaan la wada dhisay. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda ay dowladdu u leedahay iyo shacabkaba in hay-adaha fuliyo sharciga oo saldhig u ah nabadda iyo nolosha in kor loo qaado. Middaas waxaa barbar soconaysa in wacyiga bulshadeennu isagana howl weyn laga qabto. Waxaad og tihiin waxaa culays ka haystaa hay-adahaas bulshadii oo weli ka soo doogila fahamkii iyo aqbalaaddii maskaxdooda ay aqbashay in goobaha cadaaladdu aysan cadaalada ka jirin oo booliisku cadaalad samaynayn oo khaladaad ay jiraan. Weli maskaxda way ku jirtaa markaan xaqiiqada ka hadlo. Waxaad ogtihiin qofkii lasoo qabtaba waxaa daba ordaya nabadoon, waxaa daba ordaya mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan oo u diidaya hay-adihii amniga inay shaqadooda qabsadaan. Waa khatar kale. Hadda u dambaysay waxaa laga doodayey ciidankii u dambeeyey, ciidamo la yidhi kuma suubano, waa laga saaray. Waxaad ogtihiin markii barnaamijkan la bilaabaya 500 iyo siyaado saraakiil oo kornaylo ku jiraan baa la ruqseeyey. Dabcan waxaan dhisayno waa hay-ad la rabo inay noqoto saldhigga cadaaladda, waa inay noqotaa saldhigga nabadgelyada. Waxaan fariin u dirayaa bulshadayda inaan aaminno dowladnimada aan dhisannay, inaan ku dhaqanno sharciga aan qorannay, inaan ku kala dambayno xeerarka aan samaysannay. Haddaan taas la aadin, waxaan noqonaynaa bulsho mustawij ah, luqada carabi waxa lagu yidhahdo bulsho isku dhaf ah oo dowlado kala duwan oggolaatay inay hal mar wada maamulaan. Wayna adag tahay, marka dambe way isburburinaysaa, waana waxyaabaha burburka raagay bulshadeenna Soomaaliyeed ugu wacan. Waxaa isfeer socda dhaqannadii iyo xukunnadii iyo awoodihii qabaa'ilka iyo midii dowladda casriga ahaa oo xal u baahan in la iswaafajiyo. Waxaa barbar socda bulshadii kaleeto oo ay ugu horrayso culummada oo iyagana hoggaan muhiim u ah bulshada. Waxaa la rabaa hal bulsho oo leh dhaqan hoggaamiya, leh culummo hagta, leh hay-ada adeega oo bulshada u qabta waxa intaas bulshada indheergaradkeeda isku raaceen. Dabcan Puntland markii la aasaasaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culummo, hadday tahay dhaqan, saad ogtihiin dhismihii Puntland waxaa hoggaaminayay Islaan Maxamed Islaan oo ahaa guddoonkii u sarreeyey ee markaas shirkaa hoggaaminayay. Dhaqanku kama maqnayn, culummadu kama maqnayn, ururada bulshada kale kama maqnayn, siyaasiyiintu kama maqnayn. Mar haddii intaa intii la isu keenay aan xeerar iyo shuruuc iyo nidaam dhigsannay, waxaa la rabaa in kala dambayntaas ay noqoto mid shaqaysa. Waxaana maanta muuqata tallaabooyinka isdabajoogga ay qaadeen oo runtii geesinimada leh oo ku cusub nidaamka booliiska Puntland, sida ciidanka loo xulay, sida ciidanka loo tababarayo iyo sida ciidanka loo howlgelinayo. Dhaqankii la yaqaanay dhaqanka duwan wey. Waa kan keenay muddo yar oo kooban isbeddel la taaban karo. Waxaan u baahannahay marka inaan gacan ku siino hay-adaha maanta hay-adda booliiskaan la joognaayo, inaan gacan ku siino inay hawsheeda gudato. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah mas-uulkii u sarreeyey dowladda inaan gacan buuxda inagu siino inaa hawshiina gudataan oo cid inagu faragelisa aysan jirin aan sharciga ahayn. Waxaan rabaa halka farriin inaan uga diro hay-adaha kale dowladda. Booliiska waxa keliya ay ku qabsan karaan waxa weeye waa wixii sharciga ka baxsan. Waxaa qabsan kara waxa weeye guddiga Nabad guddiga amniga ee baarlamaanka oo ay ka mid tahay howlihiisa in ay kormeeraan habsami u socodka ee dalka, iyo wasaaradda amniga oo ah wasaaradda booliiska xagga shuruucda oversight-ka ku ah, iyo madaxtooyada. Dabcan waxaan rabnaa sharci inaan ku kala shaqayno, laakiin macnaheeda in la saxo ma aha in saldhigyada booliiska intii loogu tago awaamiir la baxsho. Waxaa la rabaa waddada saxda ah. Shalay waxba isdhex yaacsanaa, talis loogu soo hagaaga ma lahayn, meelo munaasaba ma lahayn. Waxaan maanta ka rajaynaynaa taliska booliiska in uu dhammaan xafiisyada iyo hoggaanada dalka ee booliiska inuu howlgeliyo, aysan noqon in taliyaha booliiska la raadiyo ama qof la raadiyo. Waxaa la rabaa in hay-aduhu ay shaqeeyaan oo xafiisyadu shaqeeyaan oo xafiisyadu adeegga ay bixiyaan oo wixii cabasho ah ay xalliyaan. Insha Allah fariimahaas maanta uma baahnin inaan aada ugu sii fogaano, maxaa yeelay ilaa iyo hadda markii ay goosteen inay qorshahooda fuliyaan waxaan ka aragnaa wanaag, waxaan ka aragnaa isbeddel, waxaan ka aragnaa horumar la taaban karo. Waxaan rajaynaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay hore usii socdaan ilaa ay ka gaarayaan qorshaha iyo yoolka ay degsadeen, oo ah fariintii hadda uu Muumin halka ka soo jeediyey markii la shiday filimkii yaraayo koobnaa, oo ah waxa ay doonayaan. Taas ba annagana dowlad ahaan la doonaynaa inuu boliiskeena noqdo boliis la jaan qaada bulshada kaleete caalamka iyo siday u shaqayso, leh dhammaan khibradaha iyo aqoonaha ay u baahan yihiin inay hawshaas ku gaaraan. Dabcan waxay haystaan taageerooyin dhinacyo kala duwan ka.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay akhyaaray inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin fikradihiinni iyo aragtiyadiinu muhiim ayay inoo yihiin. Dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynan akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.